Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii argagixiso ee lagu qaaday kolonyo uu la socday Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dalkiisa uu cambaaraynayo falalka argagixisnimo iyo dembiyada noocan oo kale ah, isagoo carabka ku adkeeyey in Imaaraadku uu mar walba uu kasoo horjeedo dhammaan noocyada rabshadaha iyo argagixisada ee ujeedadoodu ay tahay in lagu wiiqo amniga iyo xasiloonida, taasoo ka hor imaaneysa shuruucda caalamiga ah. Mudane Sheekh Shakhbood ayaa sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo dadkii ku waxyeeloobay weerarka argagixiso, u diray tacsiye tiiraanyo leh iyo garab istaag buuxa, isagoo caafimaad degdeg ah u rajeeyay dhammaan dadkii ku dhaawacmay. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa si xooggan u cambaaraysay qaraxii Talaadadii lala beegsaday kolonyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la socday oo ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa lagu xaqiijiyay mowqifka dalkaas uu ka qabo diidmada rabshadaha iyo argagixisada nooc kasta ha ahaato sababta iyo ujeedadu. Sidoo kale bayaanka ayaa tacsiye loogu diray qoysaskii dadkii ku dhintay weerarkaas iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho goor sii horeysay oo shalay ah, gaar ahaan degmada Xamarjajab, meel u dhexeysa isgoyska Ceelkaabta iyo dekedda. Qaraxa ayaa lala beegsaday kolonyo madaxweynaha oo u socday furumaha dagaalka ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaas la fashiliyay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nabad uu ku gaaray goobtii uu u socday. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah afarta gaari ee qaaska ah ee madaxweynaha oo nooca aan xabadu karin ee loo yaqaano Buruufta. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxan, iyagoo sheegay in qof isqarxiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaantay in weerarka uu muujinayo sida ay kooxda Al-Shabaab ay ugu jirto xaalad quus ah oo sii kordhaysa, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay guulo muhiim ah ka gaareen dagaalkii ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka socda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.